Munaasabad gabagaba ah oo tababarkan loo qabtay waxaa ka qayb galay taliyaha qeybta booliiska gobolka Banaadir, taliya ku-xigeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed, madaxda hay'adaha dalada warbaahinta Soomaaliyeed ee Soma iyo IMS, kuwaas oo tababarka soo qabanqaabiyey. Xogayaha dalada warbaahinta Soomaaliyeed ee Soma, Maxamed Cabdiwahaab, oo munaasabada furay ayaa dul istaagay tababarkani ujeedka laga lahaa.
Tababarka ciwaankiisa, sida aad boorka ka arki kartaan, waxaa looga hadlaya amniga bulshada iyo wacyigelinta bulshada. Maadaama warbaahintuna ay qaabishan tahay bulshada inay wacyigeliyaan, shaqadada ay kamid tahay, amnigana ay ka shaqeeyaan booliiska oo hay'adda xil saaran ay tahay, labadaasaan uga doodaynay. Runtii aniga markaan barnaamijkan aniga Ustaad Albadri aan ka doodayna sida u qabsoomi karo, waxayna la ahayd wax xoogaa culus, laakiin taliyaha Macalin Mahdi iyo afhayeenka kaalinta ay ka qaateen aan wax la iloobi kara ahayn.
Gudoomiyaha ururada bulshada rayidka Ismaaciil Shaatax, gudoomiyaha hay-adda culimada Soomaaliyeed Sheekh Bashiir Axmed Salaad iyo Abuukar Albadri ayaa iyana la hadlay saxafiyiintii iyo saraakiishii tababarka loo soo xiray.
Booliisku inuu tababaro qaato oo iga gaar u ah, laakiin tababarka macno kaluu leeyahay, maxaa yeelay dadkii oo u shaqaynayay oo ah bulshadii iyo saxaafadii ayuu tababar la qaatay. Taa macnaheeda waxa waaye in isfaham iyo isdhexgal badan iyo wada shaqeyn ay ka dhalan karto tababarada noocan oo kale ah markii si wadajir ah loo qabto.
Dadka la sheegayo inay wada shaqaynayaan dad caadi ah maaha, waa booliiskii iyo saxaafadii weeye, oo la odhan karo waa dadka xogta muhimka haya. Insaanku xogtu ku dhaqaaqaa kana falceliya. Hadday xogtu khaldanto, ficilkaa khaldamaya. Marka in xog dhab ah la helo oo sax ah waa muhiimad weyn wey.
Labada shay ee maalmahan aan meesha ku haynay waxay ahayd, haddii labadaas hay'adood is ixtiraamaan, waxaa noo dhalanayo dowlad wanaagsan, horumar gaarta, bulshadu u adeegta. Sababtoo ah waajibaadkii booliiska ee ahaa amnigii iyo kala dambeyntii guud iyo wacyigelintii oo dhinaca warbaahinta ka imaanaysay, booliiska naftirkoodii wacyigelintu way sameeyaan, warbaahinta marsiinayeen. Isfaham darro badan oo jirtay ayaan isku dayayna inaan xallino. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo, sida Maxamed Cabdiwahaab uu sheegay, afhayeenka booliiska walaalkeen Cabdifataax oo si weyn noola shaqeeyey, iyo Macalin Mahdi oo aan dhihi karo wax weyn oo hortiisa lagu dhiiran waayo ayuu ku dhiiraday.
Taliyaha qeybta guud ee booliiska gobolka Banaadir, Gaashaanla Sare Macalin Mahdi, ayaa isna u sheegay xubnihii saraakiisha booliiska iyo suxufiyiinta warbaahinta isugu jiray inay ilaaliyaan qiimka amnigu uu u leeyahay dalka iyo dadka Soomaaliyeed.
Waa wada shaqeynaynaa. Waxaan diyaar u nahay inaan wada shaqeyno, waxaan diyaar u nahay inaan idinla fadhiisano, waxaan diyaar u nahay inaan aragtidiina wax badan oo ka midana saraakiisha way ka qaateen, anna waa ka qaatay, inaan aragtidiina qaadano in badan oo ka mida si aan u gaarno Soomaaliya oo nabada, dalkaanoo nabada iyo dadkaanoo isku meel u socda. Meesha aan u soconno waxaan asalba meesha aan annagu u soconno, dadkeennan Soomaaliyeed u soconnon higsanaynaa, waxay tahay dadkeenna iyo dalkeenna inay noqdaan dad barwaaqo ah oo ummaddan iyo dal ammaana oo cadaalada, oo qofka muwaadinka oo Soomaaliga oo muslimka oo bini aadamka uu xurmo leeyahay.
Taliya ku-xigeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed, Sarreeye Guuto Cismaan Cabdilaahi Kaniif, oo munaasabada tababarka soo xiray ayaa saraakiisha iyo suxufiyiinta madasha joogay waxa uu u jeediyey dardaarankan.
Isfahanka halkan ka dhacay oo juhdiga lagu soo bixiyey oo saraakiishu u timid oo mas'uuliyiintu soo asaaseen oo wariyaashu dantooda usoo daayeen, isfahankaas aan ku shaqayno, ha la adkeeyo. Boliiska waxaan kala dardaarmayaa, rabaa inaan halkan idinka faro, halkan waxa aa ka qaadateen oo ku saabsan saxaafadda xaqdhowrkeeda iyo sida loola shaqaynayo iyo bulshadaba inaad adkaysaan oo aysan arrintaasi aysan dib u soo laaban. Wariyuhu xaq buu leeyahay, waa qof Soomaaliyeed. Hadduu qaldamana xaq buu leeyahay, hadduu sax yahana xaq buu leeyahay. Labadaa waxaa la rabaa in maaragtay isheeg lagu xaq dhowraa la rabaa. Sidoo kaleeto boliisku isaguna wuxuu idinka mudan yahay intoo kale idinku leeyahay.
Ugu dambeyntii, waxaa shahaadooyin la guddoonsiiyey suxufiyiintii, madaxdii warbaahinta iyo saraakiisha booliiska ee ka qayb galay tababarkii ku saabsanaa amniga iyo wacyigelinta bulshada, sidii labada dhinac ay uga wada shaqeyn lahaayeen.